Hadlaya Cabdisanad Salebaan, waxaan joogaa London. Waxaan awalan salaamayaa goloweynaha Habar Jeclo dhammaan meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waxaan idinka rajaynayaa dembi dhaaf, caafimaad. Inta xanuunsanaysa ee aynu garanayna Habar Jeclo meel joogtay iyo inta dhibaataysanba in Ilaahay ka qaado. Waxaan intaa raacinayaa oo aan u soo galay arrinta layska warwareysanayo. Waxaasi waa iska sahlanta, waa halkan dhow. Meesha waxaa loo baahan yahay strategic dheer plan in la dego loo baahan yahay ilaa halkaa iyo Oog iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa Ceel Afweyn iyo arrintaasoo kale sidii laysaga tashan lahaa, Habar Jeclo uga tashan lahayd, ama jiidda dadka meesha degaa, deegaanka meesha degaa ay arrintaa uga tashan lahaayeen baa horta loo baahan yahay. Sacdi Yunis waynu ogna, waa reerkaa yara intaa leeg. Waxa ay ku heleen awoodda intaa leeg waa waxa innaga ay sababteeda ay dadka meesha degan ay leeyihiin. Meesha dagaalku ka dhacay waxaa muhiima inay ka faa'iidaystaan opportunity, inay runtii fursad baa soo kordhay, fursadda ay ka faa'iidaystaan oo aan dagaalka una eegin. Fursadda ay ka faa'iidaysanayaan ay noqoto dee inay ka fekeraan bal long term planka nimankan sidii meesha looga ilaalin lahaa ee looga eryi lahaa.
Taladayda carantaye dhowdin maysku dhadhiyo meel xunanigu maysdhigay. Intaan dhaara harqubay dhaydii harraatiyey, inta aan dhaara harqubay dhaydii harraatiyey, mawdhiibay dumaro. Taladayda carantaye dhowdin maysku dhadhiyo meel xunanigu maysdhigay.
Waxaan intaa raacinayaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa raggii inta badan kasoo hadlay, noocyo badan ba u kala hadlay runtii, oo uu magaranaysaa boqorku ka mid yahay, oo warbixin inaga siiyey, canaan badan iyo dee wax badan inoo soo jeediyey. Taasi horta ayaan usoo galay. Waxaan leeyahay ilmaada reyaal, horta marka hore dee nin waliba fikir gooni, fikir baa laga yaabaa inuu leeyahay. Qofka fikirkiisa ayaan lagula yaabin, ragga nabadda wadana ayaan lala yaabin, oo dee nabadda waa waxa ugu muhiimsan. Ragga markaa ale war haddii Ilaahay ka dhigaayo fadhiga aan ka kacno oo rag wax iska celin oo ummadii dhibaataysan waxa la tarana, dee iyaguna waxa may xumayne hala soo dhaweeye. Arrintan iyada ah aniga waxay ila muuqataa horta marka hore qolada reer London ee shirka dee loogu baaqay ha timaado insha Allah Sabtida berito, in shirkaa la yimaado, bal wixii fikra laisku weydiiyo waa muhiim. Meelaha kale ee dee dadku jooga ee raggu markaa uu isugu tegi karan inuu isugu tago, fikir iska weydiiyo iyo waxtarba dee waxay la tahay waa muhiim. Taas weeye. Bal shaqaaqadan iminka wixii dhibaatee taagan, wixii dadkii dee lala qaban karayo in lala qabto ayaa muhiima. Taasi taa weeye. Waxaa raaca taladu oo waxa horta dee biniaadamku ku nool yahay. Waxaad moodaa in hadda taladii aynu ku talin lahayn dee inay runtii yara cakiran tahay. Raggaa maanta la laayay ee halkaa lagu laayay, ciddii laga laayay iyo dhibaatada meesha ka dhacday ee dadka muslimiinta halkaa jooga, walaalaha ah, weliba ehelka ah ee iswada ah ee seediga iyo sodoga iyo abtiga isu wada ah, dee ragga waxa weeyaan runtii waynu garan karaa waxaasi wax dhammaanaya inaanay ahayn. Habar Jeclo haddaba maxaa uga yaala? Aniga waxay la tahay lacagtan la uruurinayo iyo ama arrinta layska uruurisanayo waxaasi waa iska sahlanta, waa halkan dhow. Meesha waxaa loo baahan yahay strategic dheer plan in la dego loo baahan yahay. Plankii aad sheegays la sheegaya laleeyahay Sacad Yunis ama Habar Yunis waxay dhulbaraarsi bay wadaa, dhul ballaarsi bay wadaayoo ilaa halkaa iyo ay isku xidhayaan Oog iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa Ceel Afweyn iyo arrintaasoo kale sidii laysaga tashan lahaa, Habar Jeclo uga tashan lahayd, ama jiidda dadka meesha degaa, deegaanka meesha degaa ay arrintaa uga tashan lahaayeen baa horta loo baahan yahay. Waxaad moodaa in markaan dad badan waraystay arrintan eegnay in controlka ay luuseen dadka halkaa dega ee ugu badan ee, maxaan ku dhahday, dadka jiidda degaa. Sacd Yunis waynu ogna, waa reerkaa yara intaa leeg. Waxa ay ku heleen ay ku Heleen awoodda intaa leeg waa waxa innaga ay sababteeda ay dadka meesha degan ay leeyihiin. Controlkii in la soo celiyo ayaa horta marka ugu horeysa muhiima. Maanta raggaas meesha dagaal ka dhacay waxaa muhiima inay ka faa'iidaystaan opportunity, inay runtii fursad baa soo kordhay, fursadda ay ka faa'iidaystaan oo aan dagaalka un la eegin. Fursadda ay ka faa'iidaysanayaan ay noqoto dee inay ka fekeraan bal long term planka nimankan sidii meesha looga ilaalin lahaa ee looga eryi lahaa, biyaha in loo diido, magaalooyinka inaan dib looga qaybgelin, hablaha inaan laga guursan, ummadda inaan lagu soo dhex darin. Dee ragga colaadda ay qaateen ee intaa la eg, ragga baasuka xaafadaha jooga iyo dumarka ku dhufanaya, war dee arrintaasi ma noqonayso nin haddii Ilahay ka dhigaya saa cadow oo sidii faqashta dadka ula dagaalamaya in haddana, maxaan ku dhahdaa, dee ama abti laga dhigto ama sayidi laga dhigto ama hadhow biyaha kula cabayo, dee suurtageli mayso. Wixii dambe waxaa muhiima in laga fekero. Anigu waxaa qabaa taasina waxay u taalla Habar Jeclo uma taalo badane, waxay u taalla dadka meesha degan. Waayo Habar Jeclo dee Sacad Yunis ka tashan mayso balse ay ka yeeli lahayde. Dadka meesha degan baa u baahan inay ka yeelaan balse ay ka yeeli lahayn Sacad Yunis. Waana very simple. Haddii maanta ay dhibaato geysteen, dee dhibaatadaas ay u geysan lahaayeen waa inaa sidii looga jari lahaa way falogeed la qabtaa, oo ah in laga ilaaliyo wanaaggii hore ee loo hayay dib dambe aan loogu samayn iyo asxaanfalkii meesha laga eriyo, la kala jaro communicationka, halkaa nimankaa laga ilaaliyo meel kastay joogaan, nin soo dhaweeya aanu jirin. Laakiin haddii berito ay noqonayaan kuwii dee, maxaan ku dhahdaa, dadka ku dhex jiray ee sodoga iyo seediga iyo abtiga iyo inantaba laga dhiganayo laga guursanayay, dee ni aanu ma garanayo runtii say wax wanaag u dhacayo. Marka ilmaha reyaal waxaan leeyahay, waar bal arrintan wixii waxtara ee laga geysan karaya iyo wixii arrinana dee halaysaga yimaado, la dhan oo keliya maaha, bal meel walba halayska wareyso. Waxa dambe ee talada dambe dadka deegaanka u taalla aad ha looga fikiro, oo ah war maxaynu ka yeelaa nimankaa? Waxa laga yeelayo ayaa muhiima ee dambe ee lagaga ilaalinayo inaanay ku noqonin dad meesha dib ugu runtii uga shaqeeya, uga soo baxa, doorasho ka gala. Waa in laga ilaaliyaa, waa inay ka baxaan xaafaddaa. Haddii aan intaa la samayn, war dee shaydaankaa dadka ku dhex jira ee ummadaha maalin walba la goynaya, Habar Jeclay la dagaalameen, maxaan ku dhahdaa, meesha dee waxay ku noqdeen wax dheeraada. War reerkaa yara intaa leg waxay doonayaan dee way caddaysteen, oo ah inay iyagu dee meesha rag ka yihiin. Haddaba ilmaa reyaalow, anigu iyadoo aad iyo aad aan ragga u raaligelinayo, ma qabo inay runtii iminka lacag ururin iyo waxtar ay meeshan ku jirto badanoo caynkaasi. Talada yay ina seegine aynu ka talino.
Deda ma noqoto, biyo lagama dhahansho, luma lagama buuxshe. Nimay taladu dhaaftiyo nin lafdheer ka kala jabay, labaduba dhantaalme. Deda ma noqoto, biyo lagama dhahansho, luma lagama buuxshe. Nimay taladu dhaaftiyo nin lafdheer ka kala jabay, labaduba dhantaalme. Aniga ka dhiganoy dhinacaygan taalla, aniga ka dhiganoy dhinacaygan taalla.